Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka. Sida inay xaalufaano.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waaynu ku eegi doonno bal magaalada Berbera iyo sidoo kale horumarka ay ku tallaabsanaysay sannadadii u dambeeyey. Qayb waxaa ka ahaa horumarkaasi dhirbeeris ay samaynayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo sidoo kale kaashanaya maamulka degmada. Magaalada Berbera ayaa guud ahaanba bilicdeedu ay si weyn isu bedelaysay sanadkii u dambeeyey ee aynu soo dhaafnay. Xaafadaha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee dhallinyarada iyo haweenka iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha ayaa hormuud u ahaa dhinaca beerista magaalada. Sidoo kale taasi waxaa barbar socotay barnaamij xoolaha lagaga saarayay magaalada oo markii ugu horreysay ee lagu guulaystay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Berbera wakhtigan maaha magaalo ay ku nool yihiin xoolo, taasina waxaa keenay dadaal iyo iskaashi ka yimi dhinaca bulshada iyo sidoo kale maamulka.
Waxaanu doonaynaa sida ay magaalada Berbera daba ilaa dacal ilaa kiisa danyarta ah ilaa kiisa ladan inay indhuhu isku si u qabtaan baynu doonaynaa. Inay dadka reer Berbera hal qof oo wada faraxsan inay ahaadaan baynu doonaynaa, oo qof kastaaba intuu noloshiisa haysto ku faraxsan yahay. Sidaa awgeed, iyadoo magaalada isbeddel badan ka muuqdo, waxaanu leenahay weli maynaan gaadhin umana dhowin halkaynu doonaynay, maynaan gaadhin umana dhowin halkaynu doonayno. Waxaynu hiigsanaynaa inaynu magaaladeennani ay isu beddesho, maxaan ku rahdaa, ay la tallaabsato magaalooyinka adduunka ay la tallaabsato. Dadka reer Berbera waxaan leenahay, inagoo soo jeedna baynu riyoonaynaa, inagoo soo jeedna oo indhaha kala hayna ayaynu riyoonaynaa, ku riyoonaynaa inaynu magaaladeenna wax ka bedelno. Waxaynu ka bedeli karaynaana waxa weeyaan in horta maryaha uska gaari sidano inaynu iska saarno oo marya nadiifa cusub aynu samaysano.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Berbera si weyn ayaa looga gurayay xoolaha. Wakhtigani xoole ma joogaan, sida ay noo sheegeen maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale guddiyada xaafaduhu. Dadka qaarkood waxay noo sheegeen inay ka reysteen xoolihii oo ay markii hore ku adkaayeen in magaalada laga saaro.
Wacyigelin baanu markii hore shir baanu gallay markii dowladda hoose arrinta noo sheegtay in xoolaha magaalada laga saarayo. Dabadeedna wacyigelin baanu samaynay, warqadaanu xaafadaha geynay, waxba ka suurtoobi waayeen. Markii dambe ololaa la qaaday, dowladda hoose iyo ciidamadu ku wada socdaan. Xoolihii waan anigaygan adhi laba neefoo dhalay baa layga qaaday oonan weli ka daba tegin, anoo ka raystay oo dhibaato igu hayeen oo qarash igu hayeen, wallaanan uga daba tegin, sidii bay igaga maqan yihiin. Qofkii ugu horreeyey xoola laga raafo baan ahaa, waa layga kaxeeyey, mana ka daba tegin. Xoolii waanu ka raysanay. Aqalada hortooda waxaa jira haddaanad geedka beerto oo aad ku xidho haddii afkay gelinayeen. Aqalkayga laga bilaabo ilaa jaarkayga ilaa xaafadda Barashiikh, aqaladii dhirtii oo bilaa xaydaaba baa ku beeran ka baxday. Adduunkii waa wada kariima, santarkaygaasaa ka daawanaysa iyo magaalada Berberena waad arki doontaa maanta. Marka waanu ka raysanay xoolahaas. Waxaanan ku wacyigelinaynaa dowladda hoose, horta way mahadsan tahay, meel wanaagsan bay ka abaartay. Maayirada kalena waxaan ku wacyigelinaya in miyi magaalo loo kala baxo. Xoolaha waa loo baahan yahay, waxa weeye dhaqaalaheennii, waxa weeye aayaheennii, laakiin miyi iyo magaala loo kala garan waayo waddanka. Marka waxa magaalada Berbera aad bay uga raysatay. Insha Allah bismillahi kariim, miyi magaalana way kala noqon doontaa, xoolihii halkoodii bay ku noqon doonaan, magaaladuna magaaladeedii bay ahaan doontaa.
Labadaada neef ee lagaa kaxeeyey ama lagaa raafay, xaggee baa la geeyey bay kula tahay adiga?
Halkii xoolaha lagu ururinayaa la geeyey. Dabadeedna markii maxkamad la maray xere lagu xereeyaa laygu yidhi. Anigu maan arag, dad ka daba tago soo kaxaysta way jiraan, laakiin waxa laygu yidhi markii la yidhi maxkamadaad maraysaa, dowladdaad maraysaa, meesha ciidamadaabaan idhi anigu u qala, waaban fasaxay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi haddii ay saamax bay idinka tahay, adhiga ciidamada loo qalaya ka dhiga.
Dhibaatooyinka ay xooluhu ku hayeen magaalada waqtiyadii hore, adigu haweenbaad too kolley xoolaha aad bay isugu dhaweydeen, maxaad mid yalaba nooga sheegi kartaa khasaarahay u geysan jireen dadka?
Waxay ku geysan jireen horta jaarku isku nici jiray, reer bay u dhiciyeen, dhirtay cunayeen, Quracahay cunayeen, dusuudda qaar daboolka ka qaadaaba jiri jiray. Marka lagama seexan jirin. Waa magaalo xagaayo, xeeba baa lagu nooliyay. Albaabadaa la furanaya, albaabkaasi muu furnaan jirin. Intay kaa dul tallaabsato ay dhibaato kuu geysanaysa, dhiraad beerta daayay dherigaagay cunaysa. Marka waanu ka raysannay. Aad baanu u mahadsan yahay maayirka qorshahan keenay, waanaan u mahadnaqaynaa.
Horta xoolaha dadkii ku haystay may u saareen dibad. Waxay cunayeen xooluhu waa kartoon iyo qashin meel yaalla. Waxaa weeye rayigaa uu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Cabdishakuur Cidin, golaha deegaanka, rayi fiican ayuu keenay, uu u darsay. Waayo magaaladan waa magaalo xeebeed, waa meel kulul, dhir la harsado ma leh. Geedkii la beeraba ribaa ari baa goynayey. Markii aanu isku nimi uu noo yeedhay guddiyadeeda, uu nagala tashaday arrintaa, arrinkaa waa la isla meel dhigay. Si fiican si fiican ayaanu abaabulkeeda u qaadnay. Dadka waa wacyigelinay. Wixii qaadanayey dowladda u raraysay ee kala baxayay magaalada, wixii aan qaadi karayn waa loo qaadayey. Dad badan oo xaseeyey baa jira. Dhib baa naga qabsaday, dakharaa naga gaadhay, bidad baa naga gaadhay. Dee wax waliba dhibkiisuu lahaa. Maanta sida ay Berbera u cagaaran tahay, Ilaahay mahadii baa la joogaa. Dhirtii aanu beeri kari weynay xaafadaha sikasikad bay u taallaa ayaa maanta baxday oo magooshay, si fiican bay u baxday. Dadka wixii aan qaadan karayna waa loo qaaday. Dhawaaqa dhegeysi baanu sameynay in xoolaha la dhegeysto ee la qariyey. Halkii maacay riigi ka tiraahdaba fartaa lagu fiiqaayey, waa la soo saaray. Qaar badan oo aanu digniin siinay oo saari waayey waa la ganaaxo, maxkamaddaa lagu geeyey oo yidhi waanu saaray. Ilaahay mahadii bay maanta taagan tahay. Berberi waxay noqotay magaalo cagaaran. Geedkii halkaa lagu beeray looga baqi maayo, dameer ri looga baqi maayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax xooloo looga baqay maayo. Dadkiina iimaankoodii Ilaahay wuu soo dejiyey. Neefkii xoolaha waxay ogaadeen inuu iyagana dhib ku hayey, dadka jaarkooda iyo dadkay u sii deynayeenna ay dhib ku hayeen. Labadaa dembiba iyaga laftooda waa ku socday, waayo aqalkay ka sii deynaysay, aqalka ku xigay tegaysay, hafka bariiska u yaala hurguf bay ka siinayeen, shay laguma soo gaaraynin. Halkaa inkaar baa kaga jirtay. Ta kale way ka raysteenoo kartoonkii ay cunayeen iyo bacdi ay cunayeen iyo qashinkii ay cunayeen way ka raysteen, oo hilibkoodan xitaa dee Daahir ba ahayn iyo caanaha laga lisaayo. Magaaladii nadiif bay noqotay. Saala laguma arko, dhib kale laguma arko. Dameerlayaashiibaa wax kale iska daayo ganacsanayey ee gaariga jiidayey ayaa laga saaray qaarkood, sidii imika guddoomiyuhu ka dhawaajinayey. Mid anaku nala joogo waashman baa laga dhigay, lacag baa loo qoray. Kii kale la mid weeye. Buudiyaashoodii iyo waxoodiiba waa la dallacay. Halkii xoolaha la geeyey baa la geeyey.
Adoo xoolo ma lahay?
Anigu xoolo waa lahaa. Waxaan lahaa 27.
27 neef?
27kiiba.
Magaalada ku dhexaysa?
Waan isdhaafiyey, haa. Aqalkaygii saaladu ay urisay ee buuxsamay maanta nadiifta iyo udgoonka ka baxaya waad yaabas. Awal anigoo fadhiya oo cawdii ku fadhiya, iyagoo dareeraya sidaa dusheeda u wada marayeen, raashinka daadinayeen, wax walba daadinayeen. Halkan bay galeen, raashin bixi, daqiiq bay cuneen, bixi, dhar bay cuneen, bixi. Ummaddii Ilaahay ee jaarkayga ahaabaan xitaa khaatiyaan kala joogsan. Qaar baa hilibka cunaya Ilaahay googi.
Guddiyada xaafaduhu dadaal badan ayay ka galeen arrintaasi, kaalin weynna way ka qaateen sidii xoolaha magaalada looga saari lahaa. Ninka barbarkayga taaganaya wuxuu ka mid yahay guddida xaafadda Burcasheekh. Isagoo magaciisa ku bilaabay, waxaan weydiin lahaa bal waxyaabaha laga faa'iiday xoolaha iyo sidii looga saaray xoolaha magaalada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa innaga noo faa'iidaa, waa aragtaan faa'iida deetan xoolii markii laga saaray, faa'iidada ku taallay hareerina ku taallay dhirta iyo barwaaqada.
Waxaa ka mid a deetana jaarkii colka ahaa iyo deetana caloosha wax isugu wada hayena way wada fayoobaabeen maanta, waxbaba iskuma haystaan de. Awal maate kii qallaxooda yar loo dhigay bay ka cunaysa ridu. Jaarku deetana intaa way wada hadlayeen, kuwaan wada hadlina hoostay calooshii ka wada hadlayeenoo dhibaataa ka taagnayd. Xoolaha waanu ka raysannay, waanu ku guulaysatay maayarkaygu deetana magaalada deetana inuu xoolaha ka saaro. Maantana uma baahninba xoole, deetana nimcaanu ku jirnaa. Waa adiga arkaayo waxa ku xeeran deetana marka halkaanu taagannahay green waa wada green. Maalintiina xaaluf iyo deetana bannaan bexe iyo taxaan. Xoolaha waanu ka raysannay. Maanta miyiga magaalada deetana magaaladu kala soocantay. Miyigiina dee xoolihiisibu deetana la joogay ama ku baxay. Magaalana waa taasoo deetana wax kusoo waabile male. Imika inanka waashmaanka halkaa noo taagan jiray xaafadda siduu jidhaa u hayaaba deetana mugeesu dhici jiray. Dee maanta dhibcaynu ku jirnaa, wax waa soo waabile, waaba ku loodaa meesha imika maalin walba uu taagnaan jiray iyo bacadki uu judahaya ya. Maanta waxaa weye xaafadda sawirraa lagu soo galaayo, deetana waa loo soo daba dagaaman. Meel kastana waa green maanta magaalada Berbera ka midi. Gurigaan deetana laba geed ama saddex geed ku beernay ma jirta maanta.
Marka laga imaado dhirta baxday, idinku guddi ahaan xoolaha sideeba u saarteen? Bal in yar naga sii sidii aad u saarteen. Xooluhu way iska adag yihiin, dad baa leh oo waa hanti. Dhibaatooyinka kala kulantay markaa saarayseen iyo sidii loo saaray, bal in yar noo soo koob.
Mee dagaalo badan way naga gaadheen, dagaalo badan oon loo baahnayn way naga gaadheen, moogtahay. Waanu ka shirnay, shir baanu qabanay markii ugu horeysay. Waxaan waa layskama bilaaba un. Shir baa deetana maayarku noo qabtay. Sidii aan xoolaha deetana u saaraynay deetana ayaanu ka shirnay, sidii baanu bilownay halkay xooluhu joogaan iyo deetana maalin walba halkay joogaan baa deetana laga wada hadlay. Sidaasaa deetana loo bilaabay, deetana xoola looga saaray meesha.
Marka weerartaan guryaha ay xooluhu degan yihiin?
Dhibaato badan ba ka wilmi jirtay, dagaal ba ka dhacay, qaar baa lagu daqray. Markaa deetana waxaas way iska jiraan, laakiin waa ka saarna, waa ku guulaysanay hawsha.
Gudoomiyaha xaafadda Burcasheekh oo ah xaafadda ugu weyn magaalada Berbera marka la eego, haddaan ahaynba xaafadda labaad, bal waxaan weydiin lahaa Cabdilaahi, waxuu ka mid yahay guddoomiyayaasha sida weyn uga qayb qaatay xoolo saaristii magaalada. Cabdilaahi, bal waxaad ka warantaa adeer xoolahan iyo sida magaalada idinku guddi ahaan kaalintii aa ku lahaydeen.
Xoolaha dee saaristoodii dhib badanna way naga gaadhay, dhib fara badan baa guddiyada ka gaadhay. Macal dowladda hoose way iskaashanayeen. Maxaanku dhahdaa, ilaa guryaha gudahoodii baanu isla galnay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhulkii gebigiisba dee wuu isqabsaday. Waxaa ka muuqda waa dhir, waxaana waxaa hortaagnaa xoolahay ahaayeen. Xoolo iyaguna way dhibanaayeenoo dadka haystay dhib bay ku qabeen. Magaaladuna way dhibanayd oo waxay ku dhibanayd xoolaha. Geed soo baxayay ma jirin, meel maxaanku dhahdaa lagu nasanayay ma jirin. Waxay sida runtu tahay ahaayeen dee xoolana may ahayna, fasaq bay ahaayeenoo waxa weeyaan isugu faan. Magaalada qof qoys aan xoolo haysanin ma jirin. Ile dadka qof yaallabaa soo ayaa xoolaha soo haysan jiray. Maanta isugu faan bay ahayd oo waa laga silma xoolaha. Laakiin maanta alxamdulilah magaaladii baa ka raysatay, xafad baa ka raystay. Maanta hadhac baa wax walba noqonayaan, wax walba way baxayaan. Guryaha hortoodii wax alle wixii lagu ridaybaa ayaa imika wada baxay. Dadka guryaha hortoodii tabaadhaa lagu guranaya, dadka guranayaan. Maanta wax allo wax lagu xeeray ma jiro, wax ka cunayaa ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haad iyo caad baa arrinkaa haad baa looga raystay oo magaaladu uga raysatay xoolihii.
Magaalada Berbera ayaa guud ahaanba markaad dhex marto dariiqyada iyo jidadka waaweyn iyo sidoo kale xaafadaha kala gedisan, meel kasta waxaad ku arkaysaa dhir soo baxday oo ay roobabkiiyo nimcada leh ay soo saareen. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonnaa bal xoolahaas iyo sidii loo qorsheeyey in magaalada looga saaro.
Waxaan doonayaa inaan kelmad ka yar idhaahdo barnaamijkii aanu xoolaha uga saarnay magaalada Berbera oo runtii ah barnaamij faa'iido weyn keenay. Barnaamijkaasi muddo labadii sannadood, saddexdii sannadood ugu dambeysaba, kolleyba hindisuhu uu ku jiray golaha deegaanka ee degmada Berbera oo hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanku. Dhowr jeeroo hore markaa waxaan dowladda hoose isku dayday tallaabooyin tan hadda ka duwanaa inay qaado, laakiinse 100% siday hadda u suurto gashay umay suurtogelin.
Barnaamijka markii dambe qorshaanu u samaynay ah in aanu dadkii horta wacyigelinno, dadkii inaanu ku wacyigelinno xooluhu dhibta ay ku hayaan degmada ay ku hayaan. Degmadu waxay u baahan tahay in la dhireeyo, degmadu waxay u baahan tahay in bilic yeelato. Sidaa daraaddeed lama dhirayn karo magaalana, lama dhirayn karo haddii aan xoolaha cunaya laga saarin. Dhibaatada ugu weyn ee dhirtaasi u hana qaadi weyday waxay ahayd xoolaha cunayey oo runtii dhibaato weyn ku hayay. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay in aanu ka soo gallo dhowr meelood, ka soo gallo xaggii diinta, inaanu ka soo gallo oo ah inaanu dadkii ka wacyigelinno xoolaha lagu dhaqanayo magaalada gudaheeda ee cuntada cunaya inaanay xalaal ahayn, inaanu ka maadaragtay ka wacyigelinno. Mar labaadkii inaanu tirakoob ku samayno. Tirakoob markaan ku samayno, inaanu qof walba u samayno biil u dallacno bishii, biilkaa in tirada xoolaha uu haysto loogu dallaco. Qofkii markaa amaha soo bixiyo ama yaanu soo bixinina biilkaa loo dallaco. Runtiina taasina dadkii may maadaragtay soo bixinin oo may soo bixinin cashuurtii aanu ku soo rognay. Sidaa daraaddeed tallaabadii saddexaad ee aanu qaadnay waxay noqotay in 2 bilood inaannu ogeysiis siino in xoolaha laga saari doono magaalada. Dadka qayb ka midii way ka saareen, qaybna guryihiibay u daayeen, qaybna way ka dhagaadeegeenoo dee suuqaabay ku soo daayeen. Tallaabadii koowaad marka aanu qaadnay annagu dowlad hoose waxay ahayd xoolaha magaalada gudaheeda maraya inaannu qaadno oonu qabanno oonu geyno xeroboon aanu u samaynay. Xeroboonta waxaan ugu diyaarinay hadhkii, biyihii baan ugu diyaarinay, waxaan ugu diyaarinay, allahuma salli calaa Maxamed, cawskii baan ugu diyaarinay, waxaan ugu diyaarinay dad ilaaliya oo security baan ugu diyaarinay. Xoolihii markaa halkaa si aanay ugu dayacmin ayaannu u diyaarinay in halkaa lagu ururiyo. Xoolihii markaannu magaalada ka ururinay ee aanu geynay, waxay noqotay in dadkii xoolahaa lahaa marka ay soo doontaan nidaamkii sharciga ayaannu marinay, oo marka horeba waxaanu la sii kulannay xafiisyadii ku shaqada lahaa oo dhan baan la sii kulanno. Sharcigu wuxuu ka qabo ayaanu markii hore sii derisnay. Marka maxkamadday u gudbisteen dadkii xoolihii inay codsadaan in xoolahoodii dowladda hoose ka qaaday loo soo celiyo. Maxkamaddu markaa waxay ku xukuntay kow in la ganaaxayo, calaa neef loo ganaaxo, cashuuraa beriga lagu shubo, isla markaana laga saaro xoolaha magaalada. Taasi waxay markaa noo sii fududaysay in xoolihii marka la ganaaxay, cashuuraha beriga lacagtii lagu shubo, in dadkii baabuur soo kaxaystaan, dabeedna magaaladii ay ka saaraan oo labada kaantarool lagaga soo hadho. Isla markaana kormeer waxaan ku samaynay dhammaan guryihii laga saaray xoolaha inaan mar dambe lagu soo celinin. Waxaa kaloo soo hadhay qayb ah inay guryihii qayb ka midii ay gashadaan xoolihii. Waaran sharciya oo maxkamadeed baanuu soo goosannay in guri kasta oo xoola lagu soo arko lagu geli karo, lagu soo qaban karo, qofkiina lasoo xidho, dabeedna xoolihiina laga soo qaado, annagu aanu soo qaadno. Nidaamkaa sharcigaa baanu marnay. Markaa markii loo tegey ee dadkii laga soo qaaday, xoolihii laga soo qaaday, qofkii waa la soo xidhay. Dhowr qof gruubkii hore markii lasoo xidhay, kuwii dambe iyaga laftoodu way ku talagaleen. Tirada xoolaha aanu ka saarnay magaalada Berbera ee ololaha aanu ku guulaysanay waxa ay dhan yihiin, adhigu wuxuu dhan yahay 4963 neef, 4963 neef. Lo'du waxay dhahmayd 113 neef. Dameero waxaanu ka saarnay 11, geelna waxaanu ka saarnay 13. Waxaa kaloo soo hadhay oo aanu qorshe u samaynay runtii xoolaha magaalada la keenayo ee sayladda la keenayo inaanay sayladda soo dhaafin. Iminka markaa waxaa qorshuhu noqday meel kasta oo lagu tuhmo neef xooli inuu ku jiro magaaladii, iska daa inuu marayo, guriga lagu tuhmo inuu ku jiro, inaan waaran sharciya u haysanno inaanu ku galno, dabeedna aanu ka soo saarno. Haddii laga waayona qofkii la yidhaahdo miishankaasaan u soconnay ee naga raallihow.
Magaalada ayaa sanadadan soo socda lagu wadaa inay noqoto magaalo cagaaran oo aad u qurux badan. Ku dhowaad 10,000 oo geed ayaa laga beeray magaalada Berbera sanadkii tegey. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa isaguna ka warramaya doorkii ay wasaaraddaasi ku lahayd dhirbeeristii laga sameeyey magaalada Berbera.
Ka wasaarad deegaan ahaan, waxaa wasaaradda deegaanka muhiimadeedu iyo visionkeedu iyo aragtideeda iyo cududeediiba ay isugu geysay in guud ahaan dalka oo dhan laga sameeyo dhirbeeris. Haddaba si dhirbeeristaasi ay u hirgasho oo geedkii mar la beeraa aanu u noqon mataqaanaa mid gadaalka mataqaanaa ka guuldaraysta, waxyaabaha qodobada caqabadda ku noqday dhirbeeris kasta oo wasaaraddu ay samayso guud ahaan dalka oo dhan waxaa kow ka ah xoolihii magaalooyinka joogay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa duqa degmada Berbera oo xafiiskayga gobolka Saaxil wuxuu jaanis u helay mar labaad in magaaladii laga saaro dhammaan xoolihii, magaalada dhirta laga beero.
Ama naafeynayey ama dib u cunayey ama mataqaana sifooyin khaldan waxa weeyaan geedkii dee u dee weerarayey. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan maanta magaaladii wax xoolo ah oo dhex jooga aanay jirin. Wasaaraddu waxay gobolka Saaxil wuxuu cududiisa iskugu geeyey in magaalada ay ka suurta gasho oo ay ka hirgasho dhirbeeris baaxad leh oo aynu maanta arkayno muddadaa 2da sano ah ama muddadaa 2da sano ku dhow maanta. Wixii ka horreeyey waxaad dareemi kartaa inaanay wax dhirbeeris ah amaba wax saameyn ah oo ay dhirtu magaalada ku leedahay hadday jirtayna ay yarayd. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan garabyo fara badan iyo supports fara badan oo aanu ka helay magaalada iyo dhammaan waxa weeyaan gobolka oo dhan inay ku timi baraarujinta ay dadku maanta ku baraarugsan yihiin dhirbeerista ee aad maanta arkayso qof xafiiskii imanaya oo weydiisanaya inuu dhir qaato. Waxaad arkaysaa qof intuu cutting ku sameeyey isagoo iskii u beeranaya oo habeen baad arkaysaa, maalin baad arkaysaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta magaaladeydii ay dadkii ku noolaa bulshaweyntii ay aware yihiin. Waxaanu taa beddelkeeda la dagaalamaynaa halka aanu doonayno in dhir la beero, kuwa dhirtii beerneed garaacaya ee doonaya inay iyagu u isticmaalaan sifooyin khaldan. Waanu ku daba jirnaa intay taalkaya waxa weeyaan maalin iyo habeen kama daalayno, waanu daba soconnaa. Waxaan doonayaa inaan hal midun mataqaanaa aan maanta bartan uga faa'iidaysto barnaamijkan iyo muxuu ahaa kamarada hortaagan. Xafiiska gobolka Saaxil wuxuu samayn doonaa ama bixin doonaa inuu dhiirigelin bixiyo oo dadka inta badan volunteerska ah ee dhirta beera uu isagu gaar u ogaado, abaalgudsiin doono, dadka mataqaana xusi doono oo xafladaha waaweyn mataqaana deegaanka lagu xusa ka qaybgelin doono. Taa beddelkeeda oo wixii uu mutaystay heli doono. Taa beddelkeeda qofka dhirta gooya sida loola xisaabtamayo, maxkamad loo istaajinayo, xukunka ugu dhacayo, ka beeraana waa inuu isna mataqaanaa qaybtii kale motivationka helay, dhiirigelintii.
Dhulkayguna waa ammaan. Qofkii dhib la doonayo. Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe. Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe. Dhulkayguna waa ammaan. Qofkii dhib la doonayo.
Xooluhu culays badan bay runtii magaalada ku hayeen. Marka tala dheer oo dhowr bilood soconaysay baanu maxay tahay isugu imanay shirar kala duwan. Sawiradii qaar waa idiin soo bandhigi doonaa. Bannaanadaan u baxnay runtii oo aanu ku tashanaynay, dhirta hoosteedaanu fadhiisanay. Waxaanu ka bilownay, maadaama ay naga go'an tahay inaanu buuxino dhammaanba maxay tahay shuruudaha nalooga baahan yahay si aanu magaalada xoolaha uga saarno. Waxaanu ka bilownay inaanu isla qaadano xildhibaanaha golaha deegaanka, inaanu isla qaadano qeybta fulinta oo dhammaystiran, lixda agaasime ee dowladda hoose. Hoos baan u dhadhacno, waxaanu la sii shirnay maxay tahay waaxda arrimaha bulshada oo kusii shaqa leh. Waxaanu involve garaynay oo aanu shir la qaadanay taliyaasha saldhigyada magaalada ku yaala oo runtii aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey, iyo guud ahaanba booliska. Waxaanu aniga iyo meeyarku shir kale la qaadanay taliyaha qaybta ee gobolka. Waxaanu haddana shir kale la qaadanay maxay tahay qaybta maxay tahay sharciga iyo maxay tahay maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol labadaba. Runtii waxaa naga garab shaqaynayey la taliyaha qaybta sharciga ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaanu la shirnay shanta guddi xaafad ee magaaladu ay ka koobantahay runtii, oo aanu iyagana ka dhaadhicinay si ay gacan noo siiyaan. Shirkii ugu dambeeyey waxaanu isugu yeedhnay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo indheergaradka magaalada Berbera oo aanu shir ugu qabanay hoolka weyn ee dowladda hoose magaalada Berbera. Horta marka mashruucu waa mashruuc halkaa kasoo bilowday oo runtii grass rootka aanu kasoo bilownay, dhulka aanu kasoo qaadnay. Cid kasta oo mas-uuliyad ku leh Ama gacan naga siin kartana aanu kala tashanay. Warbaahinta waa ogtihiinoo waynu ka kulanno dhowr jeer, waynu ka wada hadalnay. Qorshahaasu saasuu ku dhaqaaqay. Waxaanu markaa dhaqaajinay, marka horeba waxaanu haynay dhaatada iyo maxay tahay tirada xoolaha ee magaalada, maadaama marka hore baanu cashuureynay oo maxay tahay waraqaha cashuurta u geynaynay waaxda arrimaha bulshada, qaybta xoolaha, qayb dhahdaa jirta oo madax qaybeed leh, farac leh runtii. Hawshuna halkaasi ka bilaabantay. Liiskii baanu soo qornay, liiskii baanu ka daba tagnay, dadkii baanu la kulannay. Ugu dambayntiina waxaanu ka hadalnay warbaahinta, aniga iyo meeyarku, si dhammaystiran. Iclaan baanu siinay 3 bilood dadweynaha. Bil kastana markay muddo socotaba shir jaraa'idoo labaad baanu qabanaynay. Waxaanu kaloo isticmaalnay gaadiidka mikrofoonada saariyihiina wacyigelinta ee degmada ayaanu isticmaalnay. Marka iyada oo reer Berbera ay ka dharagsan yihiin qaabka xoolaha magaalada looga saarayo ayaanu howlgalkii bilownay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa meedhehna, in badan baanu kusoo celcelinay dadweynaha reer Berbera oo runtii 90% in ka badan iyagu ka saaray magaalada xoolaha. Inta aanu ismudanay waxay ahayn 10%kii dee dhiga adkaaday. Hawl marka la fulinayana waxa weeyaan dee kolley cid ka hor imanaysa hawsha ama horumarka way jiraysaa. 10%kiina gacantaan ula tagnay. Maxay tahay, marka hore talaabadii horenu qaadnay waxay ahayd wixii xoolo maxay xerooyin xoolo ku jira inaanu xerooyin ka soo saarno. Markii dambena gudihii guryaha wixii ku hadhay waxay noqotay markaa iyaga in loo soo jaro, maxay tahay, waaran loo soo qaato oo nidaamkii caadiga maxkamadaha la soo maro. Kaasaanu soo marnay. Runtii waxaa gacan weyn naga siiyey ciidamada booliiska oo isku duuban iyaga iyo madaxdooda. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bahda garsoorka oo runtii tallaabo fiican oo adag ka qaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo maaragtay isaguna aad iyo aad nogala shaqeeyey, iyo warbaahinta gobolka oo runtii iyaduna door laxaadla ka qaadatay. Waxaan maanta uun idinku bushaaraynaynaa inaan xoolo magaalada Berbera joogin. Xoolihii markaan magaaladii ka saarnay waxaa ka hoos dhashay mashaariic kale oo markaa naga guuxayay oo runtii aanu markaaba qorshaynay, oo ay ugu weynayd maxay tahay bilicda magaalada, oo ilaa hadda maaragtay aanu bartamaha kaga jirno, annagoo labadii sano u dambeysayba soo wadnay, meel fiican ay noo marayso, iyo mashruuca lagu najxay, lagu guulaystay, iminkaba dee dabadeeda aad ka arkayso inay dhirtii inoo taallo, oo ah mashruucii dhireynta magaalada Berbera oo dhowr kunoo geed ilaa 8,000 oo geed iminka markii labadii sano laysku daro maraya. Iminkana dhireyntii 2019-ka intii ugu dambeysay, maadaama xagaaga soo socdo, aanu iminka gacanta ku hayno. Dhirta halkan taallaana ay tahay dhirtii loogu talagalay 2019-ka iyo 2020-ka, oo markaa mashruucii dhireyntu sidiisa buu hirgalay. Markii xoolihii magaaladii laga saaray, dadweyne reer Berberna way ku dhiiradeen. Dowladda hoose qaybtii dhireynta ku shaqalada hayna si laban laab oo xoog xawliba u shaqaysay. Waxaa kale oo dee soo toosay iskuuladii, maxay tahay, shirkadihii privateka runtii, oo shirkado waaweyn oo aanu sanadkii dhaweytona siinay, maxay tahay, aanu siinay abaalgudyo oo maaragtay aad iyo aad u beeray, maxay tahay, meelahu ay ganacsiga waaweyn ku lahaayeen. Waxaa kaloo iyana ka qayb qaatay saldhigyada biliiska oo aada loo beeray, iskuullada, maxay tahay, iyo qaybaha kala duwan, maxay tahay, bulshada oo runtii gacan weyn naga siiyey in iyaguna beeraan intii aanu beernay in ka badan, maadaama ay security heleen. Waxaana runtii farxada in geedka maanta magaalada Berbera ku yaala, haddaad maanta ku rido iyo hadda shalay lagu beeray iyo hadduu hore u beernaaba, isaga iyo bannaanku way is yaqaanaan, isaga iyo caruurta iyo dadka reer Berberna way is yaqaanaan. Midhmidhka qof ehe waalana xataa magaalada jooga wuu daryeelaa geedka maanta Berbera. Markaa runtii waana soo duubi kartaa iyagoo qaawano bannaan ku yaala oo la biyeynayo wax alla wax diira ama wax dhagax ama wax ku xidhan aana jirin. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.